Wafdi ka tirsan guddiga gurmadka fatahadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, ayna wehelinayeen wasiirka duulista hawada iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaranka, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga fatahadaha Jubbaland, ahna wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland, Macali Maxamed Ibraahim. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, iyagoona kormeer ku bixiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay magaalada Kismaayo, islamarkaasina keenay in ay xirmaan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada, sidoo kaleetana sababay in ay burburiyaan guryo ay degganaayeen dad danyar ah.
Maantana alxamdulilaahi waxaa nugu soo biiray wafdi ballaaran oo wasiirro ku jiraan oo xildhibaanna ku jiraan oo magaalada Muqdisho nooga yimid. Ayagiiba maanta nala fiirinaya, wayna arkeen meelaha magaalada biyaha u daran yihiin, way arkeen. Haddana meeshaan taagannahay waad u jeeddaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maantana waxaa ii muuqata in waddooyinkeedii la geli laayahay, dadkiina guryihii haddana loo sheegay inay ka qaxeen, meelay u maraanna aysan jirin. Waddadii weyneyd oo hadda lagu soo geli lahaa xaafaddan, baabuurtii waaweyneed baa marila. Marka inaan indhaindhaynaa u nimid.
Runtii galabta indhaha wax weyn baan ku aragnaa oo masiibaha baan ku aragnaa iyo biyo badan oo soo baxay. Dib baan ugula laabanaynaa.
Ugu dambayn, wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo wafdiga hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa
Fatahaadda webiyada meel kasta oo Soomaaliya ay hadda saameeyeen biyaha. Beledweyne aniga ayaa tegey, soo arkay dhibaatada ka jirta. Maantana Kismaayo dhexdeeda ayaa waxaan arkaynaa in magaaladii ay jidadkeedii iyo guryihii iyo dadkii ay kala go'an yihiin. Sida hadda aan ka maqlaynay hataa backgroundka dadka shicibka naga dambeeya oo dowladda weydiinaya caawinaad inay ka caawiyaan dhibaatooyinka meesha ka jirta, hataa waxayna tusaysaa dhibaatada meesha soo gaartay inta ay la eg tahay. Dowladda dhexe ahaan runtii wixii intii tabarteenna ah gurmadka waan kaba soo daahna, laakiin waan joognaa haddana, diyaar baan u nahay gurmadkaas ayaan u joognaa inaan isla indheindheyno.
Sawirka hadda aan hor taagannahay, biyuhu aad u qarqiyeen, xaafado badan xireen, deegaanadii kala xireen, gaadiid biyaha dhex fadhiya oo meelna u nuuxsan waayo looga tegey aan aragnay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa Kismaayo iyo waddanka dhan iyo intii muslinaba wixii fatahaad iyo biyaha faraha badan oo Ilaahay noogu nimceeyey sanadkan dhibaataha ka yimaadeen Ilaahay noo fududeeyo.
Cabdirisaaq Awiil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.